Tallaalka iyo daaweynta xoolaha, taasoo iska kaashadeen wasaaradda iyo hay'adda FAO. Xoolaha dhoofay noocyadooda iyo waddamaday u dhoofeen, dhammaan howlahaas dhakhaatiirta wasaaradda ayaa qabatay, kuwaasoo si wada jira uga howlgala saddex maxjar ee xoolaha lagu baadho oo kale ah Sacuudi Emirates Quarantine iyo Berbera National Quarantine iyo Berbera United Quarantine. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la fuliyey tallaalka xoolo, gaar ahaan sambabka riyaha, iyo daaweynta xoolaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Saaxil. Wasaaradda oo gacan ka helaysay hay'adda FAO. Tirada riyaha la tallaalay waxay dhan yihiin 428,570, halka tirada xoolaha la daweeyey guud ahaan ay dhan tahay 285,710 neef. Degmooyinka degmada Sheekh, tallaalka xoolaha la tallaalay waxay dhammaayeen 85,714. Waxaa la daweeyey 57,142. Degmada Mandheere iyo Bulaxaar 85,714 ayaa iyadana la daweeyey. Laasciidle, Xagal, Berbera iyo Go'da Weyn dhammaantood waxay isku noqdeen 428,570 oo xoolaha la tallaalaya iyo kuwa la daweeyey oo dhan 285,710. Halkan waxaa ku cad toddobadii bilood ee sanadkan, marka laga soo bilaabo January, February, March, April, May, June ilaa July, waddamaday u kala dhoofeen xooluhu. January 2020, Cumaan waxa u dhoofay 19,600 oo neef oo adhiya iyo 4,987 lo' ah, wax geeli may dhoofin. Yaman waxa u dhoofay 7,275 adhiya iyo 7,375 lo' ah iyo 91 neef oo geela. Baxrayn waxa u dhoofay 2,547 neef oo adhiya iyo 67 lo' ah, wax geela lama dirin. Imaaraadka waxa u dhoofay 4,700 oo neef oo adhiya oo keliya, geel iyo lo midna lama dirin. Bishii labaad ee sanadka waxaa loo diray saddex dal oo keliya, kuwaasoo kale ah Cumaan oo loo diray 9,905 neef oo adhiya iyo 5,989 neef oo lo' ah, geel iyada umay bixin. Yaman waxaa loo diray 40,644 neef oo adhiya iyo 5,545 neef oo lo' ah. Baxrayn waxaa loo diray 7,519 neef oo adhiya iyo 96 neef oo lo' ah, wax geela iyadana looma dirin. Bishii saddexaad ee sanadkan iyadana waxaa la diray saddex dal oo keliya loo diray wax xoola ah oo dalkeenna ka baxay: Cumaan iyo Yaman iyo Baxrayn, kuwaas oo Cumaan loo diray 18,926 neef oo adhiya iyo 3,478 neef oo lo' ah, geel iyada looma dirin. Yaman oo loo diray 25,711 neef oo adhiya iyo 3,580 lo' ah iyo 203 neef oo geela. Baxrayn iyaga waxaa loo diray 4,383 neef oo adhiya iyo 513 lo' ah, geel looma dirin. Bishii afraad waxaa loo diray afar waddan, kuwaasoo kale ahaa Cumaan, Yaman, Baxrayn iyo Masar. Cumaan waxaa loo diray 19,981 neef oo adhiya iyo 2,489 neef oo lo' ah, geel looma dirin. Baxrayn waxaa loo diray 12,663 neef oo adhiya iyo 88 lo' ah.
Masar waxaa loo diray 3,320 neef oo geela, adhi iyo lo' toona iyagoo looma dirin. Bishii May ee sanadkan waxaa loo diray Cumaan, Yaman, Baxrayn, Kuwait, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Cumaan waxaa loo diray 19,578 neef oo adhiya iyo 5,478 neef oo lo' ah, geel looma dirin. Yaman waxaa loo diray 8,498 neef oo adhiya iyo 2,290 neef oo lo' ah. Kuwait waxaa loo diray 443 neef oo lo' ah. Masar waxaa loo diray 1,533 neef oo geela. Sacuudi Carabiya waxaa loo diray 3,499 neef oo adhiya iyo 3,866 geela. Bishii Juun 2020-ka Cumaan iyo Yaman iyo Baxrayn iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa loo kala diray xoolo. Cumaan waxaa loo diray 24,719 neef oo adhiya, 3,486 neef oo lo' ah. Yaman waxaa loo diray 4,786 neef oo adhiya iyo 4,481 neef oo lo' ah. Baxrayn 10,459 neef oo adhiya iyo 547 neef oo lo' ah, geel looma dirin iyaga. Masar iyadu waxay qaadataa inta badan, dalka Masar ama Masaaridu waxay naga qaataan inta badan geela. Bishii Juun waxay qaateen 1,159 neef oo geela. Sacuudi Carabiya iyagu waxay qaateen 105,788 neef oo adhiya iyo 6,058 neef oo geela. Bishii Julaay oo ahayd bishii toddobaad, xoolaha dalka ka baxay waxay u kala baxeen Yaman, Baxrayn, Kuwait iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya. Halka ay Cumaan uga baxeen 24,700 oo neef oo adhiya iyo 2,877 neef oo lo' ah. Yamanna ay uga baxeen 90,668 neef oo adhiya iyo 1,400 1,400 14,372 neef oo lo' ah. Kuwait waxaa u baxay, may Baxrayn waxaa u baxay 25,995 neef oo adhiya iyo 369 neef oo lo' ah. Kuwait waxaa u baxay 4,000 oo neef oo adhiya. Masar waxaa u baxay 2,756 neef oo geela. Sacuudi Carabiya waxaa u baxay 197,623 neef oo adhiya iyo 16,293 neef oo geela. Halkan waxaan idinku soo gabagabeynayaa warbixintii xoolihii dalka ka baxay. Haddaba